Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kaah ayaa maanta ka dareeray xisbigaasi. Sidoo kalena waxa ay daboolka ka qaadeen siro badan oo ay hayeen oo ay ka hayeen mas-uulka ugu sarreeya xisbigaasi oo lagu magacaabo Maxamuud Xaashi Cabdulaahi Qabyotire, oo ka mid ahaa xubnaha sida weyn xisbigan qaybta uga qaatay inuu ka soo baxo israreebkii koowaad ee doorashooyinka Somaliland, ayaa daaha ka qaaday in xisbigaasi hadda laga bilaabo uu bannaanka ka taagan yahay, sidoo kalena xisbigaasi aanu ahayn mid saameyn ku leh siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, sidoo kalena uu yahay caqabad kusoo kordhay siyaasadda aqoonsi raadinta ee Somaliland. Xubno kale ayaa ku helinayay iscasilaada ninka lagu magacaabo Qabyotire oo maanta si rasmi ah u shaaciyey inay u kala dhammaadeen siyaasiga Maxamuud Xaashi, oo ay ahaayeen dadkii halka hoose ka wada bilaabay aasaaska iyo geleelidda xisbigaasi mucaaradka Somaliland ee xilligan saaxadda siyaasadda ee Somaliland ku cusub. Waxyaabaha cajiibka ah ee uu siyaasi Qabyotire markii ugu horreysay daboolka ka qaaday waxaa ka mid ah in siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdulaahi aqoonsigii Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israa'iil 26-kii bishii 12aad ee inta badan shacabka Somaliland ay u riyaaqeen uu isagu u arkayay mid halis ku ah jiritaanka xisbigiisa iyo sidoo kale hankiisa siyaasi ee Somaliland ee 2029-ka doorashooyinka ka dhici doona deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku sifoobay shakhsi beenaale ah oo aan wacad lahayn, sidoo kalena aan aqoonsanayn wax kasta oo ay heshiis ah oo xubnaha xisbiga ku jira iyo xubno kasta oo siyaasadda ay wadaagaan ay ku heshiiyaan in uu si fudud uga baxayo. Siyaasiyiinta kale iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah xubno siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay afhayeenka xisbigaasi, oo isagu si cad u sheegay in hadda laga bilaabo isaguna xisbiga bannaanka ka yahay, taa beddelkeedana uu qaadayo qorshe kasta oo uu ugu soo bandhigayo shacabka Somaliland hagadaamada siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdulaahi uu u geysanayo siyaasadinta Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda Somaliland. Somaliland gudaheeda hadda waxaa ka bilowmay tartan siyaasadeed oo isagu ku aadan cidda Ciro dabadii dabali doonta kursiga, iyadoo hadda laga dareemayo in durtaba siyaasadda isqabsiga ee xisbiyada gudahoodu ay hadda bilowmatay. Sidoo kale waxa uu muran xoogani ka taagan yahay, saaxiibayaal, xisbigii talada Somaliland hayay 4tii sannadood, 14-kii sannadood ee ugu dambeeyey oo lagu magacaabo Kulmiye, kaasi oo hadda saaxadda siyaasadda ka maqan. Sidoo kalena xubnihii ugu sarreeyey ee madaxweynihii hore ee Somaliland Biixi iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha gudaha xilligii hore ee Maxamed Kaahin Axmed uu khilaaf adag soo kala dhexgalay. Guud ahaanba waxay u muuqataa in hadda xubnahan cusub ee siyaasadda Maxamuud Xaashi kashifay ee dadka reer Somaliland u iftiimiyey Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale shakhsiyadiisa dhabta ah laga yaabo in ay siyaasadda Somaliland kusii jiraan, sidoo kalena ay boosas ka raadsadaan xisbiyada kale ee Somaliland. Somaliland si guud waxaa la filayaa in dhowaan ay ka qabsoonto doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo saaran, inkastoo xisbigaas Kaah uu diidanaa in doorashadu xilligeeda ku dhacdo, laakiinse wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inay doorashadaasi dib u dhacdo. Saaxiibayaal, wixii warar iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyin ah ee kasoo kordha siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland halkan oo dhigaal ah ayaad ka daawanaysaan. Sidoo kalena hadda waxaan ku wareejinayaa ama sidoo kale hadaladii muhiimka ahaa ee uu siyaasiga caanka ah ee Qabyotire ku dhaliilay Maxamuud Xaashi qeybo ka mid ah halkan aan kugula wadaagi doonaa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan baneeyey maanta oo laga bilaabo 12-kii bishii afraad hoggaankii xisbiga aan xilka ka hayay, xubinnimadiisii intiiba saaxiibkay baan u xambaarinayaa. Waxaan leeyahay, urka daalin baa tahay, dulka muumin baa tahay, dibna beena baa tahay. Allow yaa ku dooxoo haddana aan ku dilinoo waxa damacsantee kale inaxaashow dibadda ula soo baxa. Waad arki doontaana cid kastoo u tagtaa bil bay kaga soo boodi doontaa, sanad bay. Waabanu samir badnayn annagu, samirka yagaaba badnaaba. Waa arki doontaan halkuu xisbigaasi ku dambeeyo. Waanan ka xumay xisbi qaran oo feers yarti, xataa hadduu la sugo 2 sano, hadduu la sugo 3 sano, hadduu la sugo wakti cambaign la galo, nala kala qoqobo oo naloo kala abtiriyo oo la idhaha deegaankaasi cod ma hayo, cuud ma hayo, deegaankaasi waxaas kuma wanaagsana, aya abaal iguma hadhin. Waad ogeydeen, aarsi iguma hadhin buu yidhi abtiyaasha, abaalna iguma hadhin buu yidhi awal Sheekh Saxar. Waa loogooyinkiis. U malayn maayo Arabna inay wax isugu hadheen, u malayn maayo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ka soo qaybgalkiina shirkan jaraa'id aanu qabanayno, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, afhayeenka guud iyo dhammaan xogayaasha xilalka heer qaran hayay, guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyayaasha gobollada ee halkan iska casilay, iyo garabka haweenka intii hadashay oo aragtidooda qof waliba aragtidiisa ka hadlay. Waxaan anigu maanta leeyahay, gorgor baanu haystee tukaan gawda ku hayaa, waxaan galacyadaydii la helay goodir joogsaday, garaskaan calaashaday qalbigu iga galiilyooye, Allahayow cadaanan geyin, maxaa sabanka ii geeyey? Siyaasaddu waa go'aan qaadasho iyo geesinimo. Maaha haddaad wax diiddo inaad cad qaydhin calooshaada u qariso. Waxaan ahaa aasaasayaashii xisbiga Kaah. Afarta xaraf ee Kaah waxaan ahay odaygii bixiyey, waxaan ahay odaygii buddiga u ahaa xisbiga. Waxaa igu labaynayey Maxamuud Xaashi, waxaana soo saddexeeyey oo na soo afreeyey Khadra Xaaji Geydh iyo Cabdilaahi Habane, Siciid Cali Reeged, Axmed Cali Baylax, rag aan maanta halkan ka muuqan xisbigana u ahaa dhidibo oo maanta aan midi dhex joogin. Hala yaabina intayadii ugu dambaysay waaweyneed haddaanu maanta tagno. Cali Siciid Reegal baa maqan, Axmed Cali Baylax baa ka tegey iscasilay, Siciid Saleebaan baa iska casilay, Cabdi Cabdilaahi oo bari ka soo jeeda iska casilay, Cabdinaasir bay iska casilay. Garyaqaankii hoggaankii baan ka hadlay. Nin weyn oo ag joogaa maanta waa mid iyo laba xisbigayagii. Intayadii ugu dambaysayna waa taa maanta ka soo dhaqaaqday. Waxay isweydiin leh, maxay arkeen? Waxaanu aragnay been niqaaman baanu aragnay, been niqaaman ayaanu aragnay. Waxaan ahaa odayaashii aasaaska u ahaa. In badan qofna qof waliba marka uu xisbi gelayo ama uu aasaasayo kolley ujeeddooyin buu ka leeyahay. Ninkaanu saaxiibka ahayn een maanta kala soconayno maanu garan waayen xisbiga wuu naga dhexeeya, inaanu ku dacweyno, inaanu magxabad u furanno, inaanu isqabsanno. Waxaanu ka door bidnay, maadaamaanu naqaano aanu aragnay shakhsiyadda Maxamuud Xaashi, inaanu annagu faraha ka laabanno. Waxaan aad iyo aad ugu celceliyaa, Maxamuud waynu ka aarsan laynee, waxaynu samaynaynaa deegaan qurux badan iyo dad wanaagsan buu ka soo jeedaa. Intuu inaga hor keeni lahaa, innagu aynu tanaasulno oo si kale iyo weji kale. Waad ogtay deegaamaynu, cid kale yaanu ina cunsiinin, cid kale waraabo. Waxaan in badan laygu celcelinayay aamin markaanu aasaasnay xisbiga ee ururka, urur la ydhaha Somaliland United Group baan anigu sameeyey, isagoon Maxamuudna samayn, cid kalena samayn. Dadkii ugu horreey baan ahaa. Somaliland United Group sug Dubay buu igala soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, adna isbixin maysa, adna isbixin maaye, aynu wada samaysanno xisbi. Waxaan ka tanaasulay ururkaygii aan samaynayey, waxaan ku midoobay Kaah. Kaah baan sidaa ku wada samaynay.